Duhur wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, hujeer garowa wararkeena duhurnimo inaad daawatan waa 20-ka Abriil 2021. Wararkeena duhurnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble odayaasha beesha Habargidir u sheegay qaabka ay ku wajahayeen arrinta Saadaq John. Maxaa ka jira in wadahadallo hoose ay u bilaawdeen Ra-iisul Wasaare Roble iyo taliya Saadaq John? Maxaase kamid ah waxyaabaha lagu qanciyay odayaasha beesha Habargidir? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo eedda ugu weyne muddo kororsiga dusha ugu tuuray gudoomiye Mursal, sheegayna inuu yahay maskaxdii ka dambeysay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Farmaajo oo sidoo kale ku dhacay arrin Xasan Sheekh uu kaga digay toddobaadyo ka hor. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa qayb ka noqon doona qaraxyo culus oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qaraxaasi lagu dilay. Warbixinadii ugu dambeeyey, madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajona wuxuu soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay dalkaasi Congo, maanta iisoo dalka dib ugu soo laabtay. Wararkii ugu dambeeyey safarkaasi iyo nuxurkiisa. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka soconaya qabanqaabada shirweynaha beelaha Mudulood oo galabta si rasmi ah kaga furmay magaalada Muqdisho. Qabanqaabada shirkaasi beelaha Mudulood ay yeelanayaan iyo xogihii ugu dambeeyey. Jenaraal Odowaa, taliyaha militariga Soomaaliya, se wasaaradda gaashaandhigga ayuu saraakiil ciidan kula kulmay. Wararkii ugu dambeeyey kulanka iyo dhaqdhaqaaqada Jenaraal Odowaa uu wado oo durbo walaac horleh ku abuuraya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimada Soomaaliya Muqdisho dhaqdhaqaaqyada militariga ka jiray ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkeena taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay ee marka horese Ra-iisul Wasaare Roble ayaa odayaasha beesha Habargidir uu kasoo jeeda u sheegay in qaab wadaxaajooda lagu wajihi doono kiiska arrinta la xiriirta Saadaq John, aan awood military loo adeegsan doonin, sida ilaa wareedyo muhiim ay ku waramayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Habargidir iyo taageerya, kuwaasoo qaarkood taageersan dowladda, una cadeeyay mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ahayn duulaan iyo weerar in lagu qaado taliyihii hore ee guud, waa taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, xilli ay jireen warar sheegaya inay dowladda Soomaaliya doonayso in Saadiq John lasoo xiro, maadaama toddobaadkii hore darajada ciidanimo madaxweynaha uu ka xayuubiyey. Suldaanka beesha Habargidir, Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa xalay sheegay Ra-iisul Wasaare Roble uu damaanad qaaday in dowladda xilligeedu dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka Shir kale oo fariisinuu ka sameysay Jenaraal Saadiq John aan lasoo qaban doonin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo damaanad qaaday in dowladdu aysan duulaan ku ahayn Shir kole, Saadiq John aysan duulaan ku ahayn, arrintaana ay yihiin kuwa arrintaana ay ku qanceen, wadahadalna ay ka galeen, ayuu yidhi Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo warbixintan markii ra-iisul wasaaraha ay la kulmeen kadib odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ay la hadleen warbaahinta. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq ayaa sheegay ama ayaa meesha ka saaray walwalka iyo cabsida maalmihii dambe ka jirta Muqdisho, isagoo sheegay in juhdi badan ay ku bixinayaan sidii loo baajin lahaa dhibaato ka dhacda magaalada Muqdisho ama dhibaato soo gaarta dadka ku nool deegaanka Shiirkole in aan lagu kor dagaalamin, islamarkaana aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Waxa uu tilmaamay suldaanka in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabeelleba ay ku dadaalayaan siyaasadda beesha Hawiye wixii wanaagsan in qaab wada shaqeyna lagu wajaho oo aan la eegin marxaladda adag iyo guluf colaadeed oo dagaal inaan la hurin. Sidoo kale waxa uu Suldaan Mahdi tilmaamay in xildhibaanada Hawiye habeenadii ku baaqayay difaaca Saadaq John ay la kulmi doonaan, isagoo sheegay in cid walba ay la fadhiisan doonaan, ayna doonayaan in aysan magaalada xabada ka dhicin oo wadaxaajood lagu xaliyo. Waxaana suldaanka beesha Habargidir uu xaqiijiyey in aan la weerari doonin taliya Saadaq John oo dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey cabsi xoogan soo wajahaysay. Saadaq John ayaa ciidamadii ugu badnaa oo gurmada helay, waxaana lasoo sheegay in aaga Shiir kale iyo xaafado kaloo horleh oo kamid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo isku geedaamay, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen. Dhinaca kalena waxaan eegi doonaa, saaxiib yaal, ee madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey safarkii Angola, isagoo saakii waqti horena dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha xilliga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey socdaalkii dalkaasi Congo, isagoo saaki aroornimadii horena kusoo degay ama kasoo degay magaalada Muqdisho. Safarkii hore oo la shaacin ayaa waxa uu sheegay in 2 maalmood uu ku koobnaa 24 saac, ayuuna mar kale dib ugu soo noqday, isagoo salaadii Subax garoonka Muqdisho kasoo degay saraakiil ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano isaga safarkiisa ku welinaya, iyadoo wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo ilaalada gaarka aba ay xireen dhammaanba wadooyinka caasimada, xilli Muqdisho ay rabab xoogan ay ka da-ayeen. Socdaalka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Kinshasa ayaa ah mid lama filaana, waxaana dood badan ay ka taagan tahay baraha bulshada waxyaabaha qarsoodiga ee madaxweynuhu halkaas uu u tegay. Inkastoo madaxtooyada Angola iyo weli wasaaradda arrimaha dibaddaba ay sheegeen in Farmaajo Angola uu ka codsaday in wadahadallo ay la sameeyaan dhanka mucaaradka. Waxaa magaaladaasi Angola kaga dhawaaqay, waxaana halkaasi saldhigoo gudoomiyaha Midowga Africa Farmaajo ayaana la sheegay in gudoomiyaha Midowga Africa uu ka codsaday dhexdhexaadinta iyo kaalinta fudeydinta ee uu ka qaadanaya khilaafka la xiriira doorashada, iyo in isaga iyo mucaaradka loo kala dab qaado oo shir loo qabto wadahadallo ah. Arrintaas ayaana la sheegay in ay aada usoo xoogeysatay. Dhinaca kale, Farmaajo waxa uu ku dhacay arrin Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga digay dhowr toddobaad ka hor. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqanaya mid ku dhacay dabin toddobaad ka hor, arrin toddobaad ka hor uu ka digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula teliyay in talada dalka gacmaha Soomaalida ay ku jirta hadda uusan dhaafin, uusan ka raadin meel ka baxsan Soomaaliya. Haddii hadda aad fulin weydo waxyaabahan oo tanaasul aad sameyn weydo, sheekadu waxay joogtaa teendhada Afisyooni, beriha ka raadinin Kambala ama dalalka kale Afrika oo xal yaa laga raadinin, ayuu yidhi Xasan Sheekh toddobaadyo ka hor uu hadlay. Hadalkaas ayaa xaqiiqo noqday kadib markii madaxweyne Farmaajo u amabaxay dalka DR Congo, kana codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda wadankaasi Congo inuu dhexdhexaadiyo saamilada siyaasadeed ee dalka, kuwaas ay ku muransan yihiin doorashada. Sheekadan ayaana noqotay mid si weyn u qabsatay baraha bulshada. Hadalkaas Xasan Sheekh uu sheegay toddobaadyo kahor wuxuu ahaa hadal dhaxalgala uu noqday mid dhaboobay marka loo eego Farmaajo hadda ka codsada madaxweynaha DR Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida kale oo dood u qabto oo ku saabsan arrinta la xiriirta doorashada. Tallaabada madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale bahdil iyo karaamo xumo ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba oo horey u muujiyey sharaf iyo karaamo iyo dimuqraadiyaddu inay sii jirto. Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaana ka dhalatay aqbal la-aanta iyo soo jeedinta tallaabooyinkii mucaaradka iyo maamul goboleedyada ah inuu ku fashilmay in lagu fashilay muddo kororsigii 2da sano oo hadda u muuqanaysa mid xaqiiqowday. Farmaajo waxa uu wajahaya culeysyadii ugu waaweynaa kaga imaanaya wadamada caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka oo dhan, oo ay ku cadaadinayaan inuu ka noqdo qorshaha muddo kororsiga, kaasoo ilaa hadda aan taageero buuxa loo helin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaan kusoo noqon doonaa. Ee Muqdisho waxaa lasoo warinaya in halkaas uu ka dhacay qarax oo ay waxyeela ay kasoo gaartay dad badan oo shacab ah. Sidoo kale mas-uul ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa lasoo warinayaa in qaraxaasi uu ku dhintay. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qarax nooca miinada ah oo maanta ka dhacay wadada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, kaasoo khasaare isugu jirta dhaawac iyo dhimashaba geystay. Wararka waxa ay sheegeen qaraxan oo ah mid xoogan oo lagu bartilmaameysaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Daynile Maxamed waa Cabdi Maxamed Maxamuud, kaasoo dhaawacu kasoo gaaray qaraxa kadib u geeriyooday. Sidoo kale waxaa goobta qaraxa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo kooban halkaasi ka sameeyey. Xaaladda goobta qaraxu ka dhacaya aada u kacsan, waxaana muddo kooban hakad ku yimid dhaqdhaqaaqyada wadada gasha deegaanka Daarusalaam. Weli ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ilaamaha ammaanka iyo maamulka degmada Daynile ku saabsan dhacdadaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqon doona falalka lidiga ku ah amniga ee ka jira caasimada. Qaraxyadan iyo weliba sidoo kale shirqole kala duwan ayaana la sheegaya in Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan caasimada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa qabanqabadii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo qabanqabihiisu ay ka soconayso. Shirkan ayaana lagu ballamay maanta oo Talaadaha. Ila wareedyo ayaana sheegaya shirkan la doonaya in lagu qabto Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxauna shirkan uu bilaaban doonaa waqtiga afurka dhanka ah Soomaaliya. Waxaana lasoo sheegay in shirkaasi lagu casumay madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasoo magaalada Muqdisho jooga, lana doonaya inay caddeeyeen mowqifkooda ku saabsan muddo kordhinta. Dhinacyada shirka ka qaybgelaya waxaa qaybka saamiileyda siyaasadeed dalka ay ku jiraan midooda musharaxiinta, madaxweyneyaal hore, kuwa Galmudug iyo Hirshabelle, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda beelaha Hawiye. Shakhsi walba oo Hawiye ku tirsado siyaasi ayaa shirkaasi kasoo dhex muuqan doona. Waxaana la sheegay qabanqaabada shirkaas inuu qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulka ugu xoogan lahaa. Shirkan oo caawa ka qabsoomi doona Hotelka Jaziira ayaa la filayaa in dhinacyada ay khudbado ay ka jeedeen kuna soo bandhigeen aragtidooda La xiriira diidmada beelaha Hawiye ay diidan yihiin muddo kordhinta 2da sano. Tani oo sii xoojinaysa cadaadiska Farmaajo oo la kulmayo haddii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye kasoo jeeda ay si dhaba u diidaan qorshaha muddo kordhinta. Dhinaca kalena, Jenaraal Odowa, taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo durba uu bilaabay wasaaradda gaashaandhiggan uu kala kulmayo saraakiil ciidan. Taliyaha militariga Soomaaliya ah oo kormeer ku tegay wasaaradda gaashaandhigga xilli mucaaradka la sheegay maalmihii dambe xiriiri toos ay la sameynayeen taliyaha militariga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa gelinkii dambe shalay kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dhiirigelin ugu tegay saraakiil iyo ciidanka ururka 37aad ee ilaalada wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kamid saraakiisha, waxa uu yahay taliyaha ciidanka, ayaa saraakiisha militariga dalka ee ku sugan halkaasi kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda loo igmay ee la xiriira difaaca ilaalinta dadka. Kormeerkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay dhinacyada mucaaradka ku eedeysay kala qaybinta ciidamada qaranka iyo in ciidamada habbeeled loo kala furfurayo oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay xubnaha mucaaradka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliska ciidanka xoogga dalka oo si rasmi ah howlgallada hogaaminta ciidanka uu kala wareegay taliska ciidanka AMISOM. Sidoo kalena taliyaha militariga Soomaaliya ayaa maanta la kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga, isagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Magaalada Muqdishona jabigeedu waa iska deganyahay marka loo eego dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay sida ay ahayd xaaladu, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan la dareemayo oo dowladuse weli ciidamo badan magaaladu ay kusoo fasaxday. Wixii warar ah ee soo kordha wararkeena kale ayaad ku daawo doontaan, saaxiib yaal. Wararkeenii maanta waa naga intaas.